Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda ah ka joogtaan. Ramadaanulkariim, kulli caam wa antum tayib, saxa wasalaama inshaa Allah. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay caafimaad qab hanagu gaarsiiyo. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan meel walbo dunida daafeeda ah ka joogtaan. Waa mar kale iyo Xanifa Xaaji oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkee, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka commentiga igu dhaaf, waa aniga dhiirigelinteeda. Waa salaamantihiin. Maanta hadduu Ilaahay kala naqdo, waxaa inoo wadaa roog caddaa Banaadiri ah oo ku caanbaxay social mediaha. Social mediaha runtii iskuma darsana. Qaybta WhatsAppka waxa uu yeertay father of WhatsApp ama king of WhatsApp. Waa kuma ninkaasi? Waa malaakha Banaadiriga, waa ogaaska Banaadiriga, waa sheekha mashaakhiinta Banaadiriga. Video uu soo duubay oo runtii ka falcelinayay ama jawaab uu ka bixinayay aad iyo cajabiyey, kaas ayaan rabnaa inaan reactionkeena kusoo qaadana maanta. Waa kuma ninkaas? Cabduqaadir Maxamed Cadde Cusmaan Cabdalla oo ku magac dheer Roberto ayaa maanta miiska inoo saaran, asagoo ka falcelinayo hadal ugu yimid malaakh malaakhyada ka mid ah. Si uu reactionkeenu u macaanaada, dhedhanna u yeeshto, videogan marka hore ila daawada.
Wuxuu yidhi Xamar annagaa iska leh. Nimanka doonta ku yimaaday ee la yidhaahdo reer Xamar annagu ma dagaalsanayuu yidhi, dagaal nagama dhexeeyo, laakiin waa dad aan deegaan leenahay. Xaaji, saad rabtidaad u hadashay, waana ku dhegeysti, waa ku maqlay. Waxaadna sheegatay inaad tahay malaakh malaaqooda, dhinacaagana isfadhiyo ugaaska ugaaskooda. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan ku sheego malaakha reer Banaadir. Haddaad maqashay reer Banaadir malaaqooda ama ugaaskooda ama caaqilkooda.
Waa kina horta runtii warkiisa comedina ma aha ee tasliyana ma aha, wax lagu baashaala ma aha, xaqiiqda uu taabanaa. Waa nin run sheeke, ninkana run sheeka dooyaha ceeb sheek waay. Videogan kale ila daawada, sheekada siday u macaanaata dhedhanna u yeelato.
Ninkan kula hadlooyo waaye oo la yidhaahdo Cabdulqaadir Maxamed Cadde Cusmaan Cabdalla oo ku magac dheer Roberto. Banaadir taariikhday ku qoran tahay. Banaadir maqaam ay leeyihiin, marka aan runta ka hadlo, maqaam ay leeyihiin bulshaweynta Soomaaliyeed oo dhan waaye, jilaac iyo jareer. Tan labaad, Xaaji, waxaan ku leeyahay Banaadir waxaa loogu yimaaday nimankan la yidhaahdo reer Banaadir.
Sax, waxa waaye dadkan social mediahay ka kheelkheeliyaan, dulmiga waa farabatay. Nin degaankiisa iyo dhulkiisa in lagu qabsadane mar horey soo bilaabatay. Dadkan reer alooga ee dadkeenaan oo ebarow hiraabka ah, waxa waaye intay aamusan yihiin ilaaha joogaa leh ay ku jiraan, ay sheekadiiba dheeraatay, waa dheeraatay, xad iyo xuduud ma laha. Ani waxaan dhihi karaa shan qof ama 10 qof oo sida Cabdiqaadir Maxamed Cadde camal oo Roberta dii la helo, wallaahi bilaahi natiija la gaari doonaa. Videogan kale ila daawada, sheekada haddalayba bilowtaybe, haddalayba macdaybe sheekada.
Xilliga aad sheegaysid hal nin keliya waa la ogsoon yahay. Banaadir afar iridood hal albaabay laheyd, albaabka liga soo geli jirine markaad ka imaadid Balcad ama Ceelmacaan ama dhulkaa markaa ka imaadid, lugaha nuuriya kaa gelihay saan kuu aqoonsado, habeenkiina waa ka bixi jirtay. Banaadir Xamaraa la yidhaahdaa, magaceedana waxaa la yidhahdaa Xamar Caddeey. Xamar Caddeey Xamar Mundulood ma la dhihin.
Haye.
Xamar Cadeey cadaawahana ani waaye, reer Xamarna ani waaye, reer Banaadirna ani waaye.
Hashac waa aftirsaday oo afar idoodka hal iridley may balaheedbo. Ninkii subaxdii kasoo baxo oo kasoo gala, micnaha habeenkii waa laga bixiyay, lugaha lugta noori loo mariyaa sheego Roberto. Wallahi taariikhaas haya ninkan in laga faa'iidaysta waayo, ninkan in laga faa'iidaysto waayo. Waxaa laga yaabaa dad badan hadda oo qoomiyadda Banaadiri ka mid tahay inay la yaabaan warkiisa, ay dhahaan arrimahan iyo qorshahan ninkan maxaa geliyey, qaarna inaybo comedy ka dhigtaan, ku qoslaan, ay arrinta meesha ku dhaaftaan. Laakiin halgamaaya weyn waayaan leeyahay aniga ninkan. Ninkan hala taageero. Dhegeysta videogan kale, il daawado.
Markii qori iyo baazuki iyo baroon ad ii qaadatay, anna kutaabka Ilaahayaan qaatay, masaajidka len galay dalaq. Adaa ku dhammaaday, adaa ku baaba'ay. Hadafkaaga waxaas ahay sarahaan cadcad, sarahaan taariikhi waaye, 1500 sanay dhisan yihiin. Adi maanta taariikh ma leedahay, Abgaalow? Su'aal waaye. Maanta Xamarta aad sheegoysid hal meelka keenso oo 50 sano leh ku dhisan. Hal meelka keenso. Waa ka idheh meeshaanan leeyahay, 50 sano ii dhisan tahay, taariikhday ku qoran tahay, ma haysid? Ani sheekh iyo shariifaan leeyahay.
Wallaahi xaqiiqduu taabanayaa. Runtana waxaa waaye dadka ma disha ee waa ka naxisaa. Xaqiiqadana videogan waa isoo jiitay, sidaas darteeda reaction ugu bixinaya, falcelin. Marka weli sheekada way socotaa, videogan kale ila daawada haddaleyba bacdaabe.
Ani sheekh iyo shariifaan leeyahay.
Hasha.
Maanta sheekhayga Sheekh Suufi ilaa iyo Soomaaliya oo dhana ziyaaradiisa ay bannaanka u baxaan, adinkana markhaati ka ah. Kow, waxaan qabaa Sheekh Cali Maye, waxaan qabaa Sheekh Aawo Garweyne, waxaan qabaa Aawo Ba Xasan, waxaan qabaa Sheekh Shayaalow, waxaan qabaa Aqaasim Baraawe. Sheekhyaalkayga tiraday ka bateen, Aaw Cusmaan. Maanta in lisboobo, Xamar anaa iska leh, Xamar anaa leh. Dad la boobana adduunka anuunka ma ugu horeynin. Indian Americanka waa la boobay, Australia, Indonesiayaalka oo duurka degaayan waa la boobay, dhulkooda dhana la boobay. Maanta waxaad noo samayseen Habar Gidiroo degaan aan lahaynin, dhinaceenaad dejiseen si ay noo cirib tiraan.
Roberto caadi soo aftirsaday. Sheekh yaalan leeyahay siri wallahi, Sheekh Aw Suufi, Sheekh Shanyaalo, Sheekh Aw Markayaalo, Sheekh Aw Baaxasan, Aw Garweyne. Waa wallahi waa soo aftirsaday. Wax asku faano, taariikh asku faano iyo dad asku faano waaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Weli sheekada way socotaa, videogan kale ila daawada.
Maanta Xamar see ku sheega kartaa? Xamar dhulkeedaa faagatay, Xamar biraheedaa qaadatay, Xamar derbiyaalkeedaa foqsatay, Xamar shubaakooyinkeedaa foqsatay. Xamar wax ad reebatay ma leh, wax kastaad qaadatay, misku shiixaysidoo misku yaabaysidoo. Maanta haddiid lahaa laheed, waxaa caddeen kuu noqon lahay oo caalamkoo dhan, Soomaalidoo dhan ay isla arkayeen oo ay shuhuud ay kugu furi lahaayeen, haddii meesha adiga aad leedahay daryeelaad u samayn lahayd. Maanta aniga ma lii sheegi karo dadaas dili, ma li dhihi karo dhulkas boobi, ma li dhihi karo fiilas dhulka ka baxsada, ma li dhihi karo derbiyaas foqsada, ma li dhihi karo shubaakas khaati, ma li dhihi karo muqsulas foqsada, ma li dhihi karo. Wax ad dhaafteen ma leh. Run mana laysku sheego.
Duqa caadi soo aftirsaday, caadi duqa wallahi waa aftirsaday, wax asreebti ma laha, caadi soo aftirsaday. Videogan kale ila daawada, asagan kusoo gabagabeyn doonaa hadduu Ilaahay karaa noqdo.
Xamar anaa iska leh. Waxaad ogaataa, Xamar ma lihi, Xamar anaa iska leh. Wixiid rabtidna keen. Haye, dagaal le qaadiya iyo hub le qaadiya, sarahaasna ma jajabi kartid. Caalamkana waxaa loogala baxaa seynisyahanaa jiro. Dhagaxayga waa la qaadaa, halihii sana as jiro waa la sheegaa. Mundulkaagana waa la qaadaa, halihii sana as jiro waa la sheegaa. Adduunka waa hormartay, waa tagtay, waa tallaabsatay. Doqonnimada la dhaafo. Haye, video waa duubey. Xamar anaa iska leh, halkaas anaa degay, halkaas ana banaanka iga deganeed. Haddaa Xamar aad lahaa laheed, daararaa dhisa laheed.
Daararka anaa dhistay, dhulkaygana anaa iska leh, ilaa iyo haddana nabadiisa leen jiri hooya. Adigana dhulka faaga hoosa, misku shiixaysid, misku yaabaysid, ee isku shiixa isku yaaba. Nin dhulkiisa dhacay maba dhihi kara dhulka anaa leh. Nin gurigiisa waa u danqadaa. Wasalaaman calaykum waraxmat.
Waxaa xaqiiqi ah nin gurigiisa inuu u danqado. Martin Low iyo Malcolm markii Maraykanka gumaysigii iyo dadka madow iyo dadka cad lagu qaaday, meel walbay ka qayliyeen, meel walbay ka hadleen. Natiijada ay gaareen waxay noqotay Barack Obama inuu noqdo madaxweynihii ugu horeeyey ee madow ka taliyo dalka Maraykanka, weliba caalamka oo dhan. Roberto aniga runtii ereyadiisa iyo warkiisa oo dhan waan taageersanahay. Nin roog caddaa waaye, yaan lagu orin oo yaan la dhihin ee ninkan maxaa geliya arrintan, afaarahan maxaa u geysta. Waxa waaye hadal yarow sheegay, hadalkii ayaa jawaab dheer laga soo bixiyey, asagana inuu ka falceliyey xaq ayuu u leeyahay. Videoganna halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabaadino iyo nool kulunta meel walba dunida afeed aa ka joogtiin. Ramadaan wanaagsan.